Maxamuud Xaamud Cumar, gudoomiyaha gobolka Badhan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland, kaasoo ahaa in guud ahaan gobolka Badhan ay ka taliso maamulka Puntland. Waxaana gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid wax kama jiraan, islamarkaana wuxuu maamul goboleedka Puntland ugu baaqay inay ilaaliyaan deris wanaagga.
Anigoo guddoomiyihii gobolka Badhameed, waxaan ku suganahay gobolka. Guud ahaan waxaa gobolka shaqaynaya dhammaan xarumihii gobolkuna si toosa ayay u shaqaynayaan. Waxaan halkan rabaa inaan kaga jawaabo hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo ahaa waxaanu meesha ka saarnay cid allaale ciddii u shaqaynaysay xukuumadda Somaliland. Waxaan leenahay hadalkaas waa hadal waxba kama jiraan ah. Anigoo guddoomiyihii ah iyo dhammaan shaqaale weynihii kale ayaa waxay ku kala sugan yihiin gobolkii Badhameed. Taas ayaa waxay idinku filan tahay tusaale wanaagsan. Run ahaantii waxaanu ka shaqaynaynaa ama aanu shaqaynaynaa waa degaankayagii iyo bulshadayadii iyo gobolkayagii. Waxaa nasiib darro ah had iyo jeer inay caadaysato cidaan degaankan u dhalan. Waa nasiib darro inaan ka yimi Mudug ama Jariiban ama Burtinle inuu hadal isagoo Xamar qol iskaga xidhan uu stresska iskaga biiyo bulsho degan. Wuxuu caadaystay ninkaasu had iyo jeer inuu dhib iyo dhibaato ummadda mandaqadan gobolka Badhameed degan uu ka dhex abuuro. Waxaan leenahay bulshada Badhameed, waad aragtaan, mar maaha oo labo maaha oo saddex maaha inta ninkaasu idinku gafay iyo inta la halmaashaa. Run ahaantii ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba u dulqaadan mayno cid allaale ciddii dhibaato ku haysa bulshada gobolka Badhameed. Guud ahaan maamulka Puntland waxaan leenahay waxaad ku ekaataan derisnimadiina, ku ekaada, ha soo dhaafinin halkiina. Waxaan had iyo jeer haddaanu nahay Somaliland aanu xeerinaynaa waa nabadgelyada iyo deris wanaagga. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Badhameed inay nabadooda ilaashadaan, xasiloonidooda ilaashadaan, horumarkooda ilaashadaan. Shalay ugu dambeysay waxaanu xadhiga ka jiraynay mashaariic horumarineed. Waxaad ogtihiin hadda waxaa lagu jiraa gobolka waqti jiilaalah. Waxay Somaliland qorsheynaysaa siday bulshada dhibaatada ula qaybsan lahayd. Ugu dambeyntii waxaanu si toosa noogu suran xafiisyadayda astaantii dowladnimo. Waxaan ku dhex wadanaa gaadiidkayaga iyo ay ka muuqato astaantii sumadii qaranka. Intaasaa caddayn idinku filan.
Waa Maxamed Axmed, wararka telefishinka qaranka.